Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii Ebraali laga helo waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Somaliland ayaa jirdil xoogan waxa ay u geysteen odayaal ka soo jeeda beesha Ciise. Haddaba sababta maxay tahay odayaashan jirdilka loo geystay? Waan ku hayaa xogtaasi oo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan haddii Ebraali laga helana waxaa ka mid noqonaya beesha Ciise oo durbaba bilaabeen inay ka jawaabaan falkii ay ciidamada Somaliland ay ku kaceen ay odayaasha ay ku jirdileen. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad ku daawan doontaan haddii Eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya dagaal aan waxba laysku reeban oo hadda markaa ka socda tuulada Xariirad, Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Ciise ayuuna dagaalkaasi u dhexeeya. Muuqaalkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaanee soo dhawaada. Anigu waxaan nahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siin share garey, saaxiibadaada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Like-ta meel dheer ayay gaarsiisaa muuqaalkan. Haddiiba aad daawanayso, waxaan si niyad leh aan kaaga codsanaya inaad muuqaalkan ii like garayso si meelo fog u gaaro. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa laleeyahay waxay jirdil xoogan ay u geysteen odayaal ka soo jeedo beesha Ciise dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Hore aan sidaan idinkugu sheegayba, isgaadgaadtan badanaa jiro oo beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Somaliland u dhexeeyo. Durbaba hadda waa ay bilaabatay. Odayaal ka soo jeedo beesha Ciise ayaa la garaacay, weliba tuulada Xariirad ayaana lagu dhex garaacay. Ciidamada Somaliland ayaana jirdilkaasi u geysteen, iyagoona markaasi ay sheegeen dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay looga awood sheegtay ciidamada Somaliland, kadib markii Ciisaha iyo Samaroonka oo isku dhinaca ay waswajaheen, dhegta dhiiggana loo daray. Marka tan iyo markaas dagaalkaas uu dhacayna waxaa sababay in xaaladdu ay isbedesho oo ay noqoto mid markaasi midka kale u ugaarsado. Hadda waxay u muuqataa xaaladdu in barkamale ay taagan tahay. Odayaashii jirdil xoogana loo geystay, aad ayaan u xanuunsadeen, waxaana ay sheegeen in tani ay ka jawaabi doonaan geesiyaasha ee ka dambeeya ee beesha Ciise. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa dhacday in xaaladda Awdal iyo Selel maaragtay xiisadooda ay soo degto oo markan isla yimaadaan tuulooyinkii maaragtay Selel iyo meelaha kala duwan ay hoos imaanaysay ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey lagu wada dagaalamayey. Ciidamada Somaliland waxa ay gaatan adag ugu jiraan ciidamada beesha Ciise, weliba sidoo kale Samaroon oo isku dhinac ah oo maalmahan dambe laisku xaglinayo oo dagaalkanna maaragtay ay yihiin kuwa garab isa siinaya. Tan iyo markii dagaalkaas uu bilowday waxaa hadda soconaya daandaansi kale oo ay Somaliland sameynayso. Somaliland waxay rabtaa in awood ay ku maquuniso labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroonkiina haddii ay mar ay markaasi heshiis wadaagi lahaayeen, waxay u naqan lahayd in xaaladdu ay intaasi wax iska bedesho. Balse laakiin Samaroonku ma rabo Ciisuhu, Ciisuhuna wuxuu diyaar u yahay shar iyo kheyrba, wanaag iyo samaanba diyaara u ahay uu hore u sheegay. Marka haddii Samaroonku ay ogolaan lahaayeen, Somaliland waa loo yaabi lahaa, maxaa yeelay maamul gooni ah, ciidan cudud weyn ayay dhisan lahaayeen, wayna ka adkaan karaan Somaliland marka loo fiiriyo xaqiiqdii. Ciidamada kuwa Ciisaha aad ay waxay u yihiin kuwo perfect, geesiyaalna ay u badan yihiin. Marka haddii ay naqan lahaayeen beelaha ood wadaagga ah heshiis, looma noolaan lahayn Somaliland. Marka waa taa ay hadda Somaliland ay ku dhaqdhaqaaqayso. Maalin dhaweed oo ay wada jirsadeen ay naqatay in Somaliland tuulada naftarkeeda hadda askarta maaragtay odayaasha lagu garaacay Xariirad in ay maaragtay ka saari lahaayeen. Marka xaaladdu waxa ay naqanaysaa mid haddii ay sidaan wax kusii socdaan in ay Somaliland ay laftigeedu ay dagaalami karto, waa haddii aysan beelahan aysan heshiis naqan. Iyadana way kasii dhex shaqeynaysaaba Somaliland, iyagoo iska dhigaya inay kala celinayaan oo ay rabaan in dhulka nabad ay ka dhigaan. Dhanka kalena, qodobka kalena haddii aan fiiriyaba, durbaba waxaa lagu leeyahay beesha Ciise waxa ay markan bilaabeenba in ay jawaab ka bixiyaan falkii ay ku kaceen beesha Ciise, waa ciidamada Somaliland. Beesha Ciise markan durbab way bilaabeen iyagana dhankooda waxa ay rabaan argosi ka dhan ah Somaliland waxa ay ku kaceen, taas oo ay maaragtay ay sheegeen in wax aan laga aamusi karin ay tahay in odayaasha beesha Ciise Sidaas jirdilkaasi loo geysto. Marka beesha Ciise ayaa hadda durbo bilaabay inay ka jawaabaan, iyagoona fariisamo waaweyn ay samaysteen, iyagoona on target ka dhigtay odayaal kasoo jeeda Somaliland, ciidamadooda, dhalinyaradooda, cid kasta oo dhanka Somaliland kasoo jeeda ay noqon doonto in ay iyagu ay cashar ay u dhigi doonaan, taasoo micnaheedu tahay in haddii wixii ka dambeeyo ay noqon doonto in aysan wax bixiirinin beesha Ciise, maadaama odayaashoodii la garaacay. Waxay leeyihiin markan intaan ka dambeyso wax la xeerinayo oo Somaliland waay la dhahayo ma jirto. Somaliland xoogo waxaa loogu ishtikoonayay, waxaa la islahaa maamul ka tirsan Soomaaliyeed waaye oo ay muxuu ahaa arrintan ayay rabaan in ay xal ka gaaraan, balse laakiin taa uma muuqato oo xaaladda waxa ay markaasi maraysaa mid aanan markaasi indhaha laga dadan karin. Tan iyo xilligaasina waxa ay xaaladdu tahay mid ay aada maaragtay cabsi badan ay usoo wajahday. Somalilandna waxa ay markan naqon doontaa in odayaasheedii iyo qof kasta oo Somaliland kasoo jeedo uu beesha Ciise uu iska ilaalin doono. Beesha Ciise hadda waxay durbo bilaabeen saldhigyo waaweyn, kontaroolo iyo weliba sidoo kale meelo oo ay markaasi laga heli karo odayaal Somaliland ayay markaan fariisamo ka dhigteen. Waxaanay hadda rabaan in wixii hadda ka bilaawdo ay mid mid u ugaarsadaan falkii loo geystay odayaashooda. Odayaasha kasoo jeeda beesha Ciise Somaliland si kal ilaabay jirdil ugu geysteen, way bahdileen. Weliba inkastoo muuqaalo laga baahin, haddana waxaan helaynaa xogag hoose oo odayaashaas loo hanjabay haddii ay falal kale ay sameeyaan ay dhici doonto in midda hadda lagu riday mid kasii fog in markaasi lagu rido. Somaliland waxay ku qurux badnaan lahayd in ay ciidamada soo raadsadaan oo beesha Ciisa, ma ahayn in odayaashaas ay jirdilaan. Tanina waxay kala kulmi karaan abaaqib xumo oo ay Ciisuhu ay xanaaq ka qaadaan, taas oo ay dhici karto in Ciisuhu uusan marnaba si uusan u yeelinin oo uu markaasi naqan karto mid uu isaga maaragtay uu garaaco. Waan arki doonaa wixii wararkaasi kusoo kordhana, muuqaaladeena dambo ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana haddii aan fiiriyana, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay dagaal aan waxba laisku reeban oo hadda ka socda tuulada Xariirad, Somaliland iyo beesha Ciise ayuu udhexeeyaaba. Durbaba dagaalkoodii waa uu bilowday. Jawaabta ay bixinayeen Somaliland la siinayaan midaan ayaa naqan karta, maxaa yeelay beesha Ciise waxa ay hadda doonayaan in ay qeyb lixaadle ay ka qaataan tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, walow ay hadda xaaladdu ay u muuqato mid aysan markaasi sii socon karin oo xaaladdu ay noqoto mid cabsi badan ay soo wajahdo, iyadoona xiliyadii ugu dambeeyey ay xaaladdu ay tahay mid deganeed. Dagaalkan hadda ka socda Xariirad waxa uu udhexeeya Ciisaha iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi hadda durbaba laga soo werinayaa khasaarooyin lixaad leh oo halkaasi ka dhashay. Dagaal mar haddii uu bilowdo waxa uu noqon karaa mid dhibaatooyin fara badan reeba. Beesha Ciise dhibaato weyn ayay ku tahay arrinkan, oo waxa ay sameynayaan wax aan markaasi loo dulqaadan karin oo ay hadda wadaan ciidamadan Somaliland oo duulaanka ay ku qaadeen Ciisuhu. Xariirad waa meesha keliya ay hadda sida weyn ay markaasi ugu wada dagaalamayaan, inkastoo tuulooyin hore laisku soo baabi'iyey, dadkii noolaa xitaa qaarkood ay ku noolaa tuulooyinkaasi ay ka barakaceen. Welina dagaalku waa uu sii socdaa oo hadda marba marba kasii dambeysa waxa aad arkaysaa in dagaalka uu sii qaraaraanayo oo uu sii foolxumaanayo. Hadda Somaliland kusoo biirtayba. Tan iyo markii Somaliland kusoo biirtayna dagaalku waxa uu noqday mid aanan liska markaasi aabiyeelin oo wixii doono markaasi laiska adeegsanayo. Xaaladda hadda gobolka ama tuulada Xariirad waxa ay ku sugan tahay xaalad aan la qiyaasi karin. Dhowrkii saacadood ee u dambeeyeen waxaa ka jirtay halkaasi xaalad alowsanaana oo ay u dhexeyso Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Ciise oo ay halkaasi ku wada dagaalamayaan. Ilaa hadda inta hadda la xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee geeriyootayna waxaa markaasi lagu qiyaasayaa in dhinacyada kala duwan ay jiraan dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dhimasho. Tiro rasmi ah oo hadda aan idinla wadaagi karo ma jirto, inkastoo dagaalka uu socdo uusan naqan mid markaasi istaagay, haddana waxaa markaasi muuqato in Somaliland ay tani dhabarjab ay ku noqon doonto. Waa haddii Ciisuhu ay soo galaan xaalad ay noqon doonto in Somaliland kabey maaragtay ay ka dhacdo. Horeyna u dhacday oo Somaliland waa looga awood sheegtay. Ciisuhu iyo Samaroonku aad ay u adag yihiin marka loo fiiriyo. Marka xaaladda ayaa hadda u muuqato mid aada u kacsan. Waxaase laga cabsi qabaa haddii ay sidan wax kusii socdaan inaanan la aamini karin, inaan qofna la aqbali karin, in aysan maaragtay muxuu ahaa xaaladan aysan ku jiri karin Somaliland marka loo eego xaaladda guud ee halkaasi ka jirto. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Haddii aad halkan la soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiray si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin.